Waa taa aydii Somaliland mudaharaadaysa ceesa. Imanka nin baan la hadlay Hargeysa jooga, wuxuu yidhi afarta dhan ee Hargeysa jooga aydeedii baa ceesa ooyeysaba. Wah wah wah, oo maxaa dhacay? Aydii waxay urisay unbuu yidhi ay xukuumaddii Somaliland soo dejisay oo Maraykan laga keenay waa ay aydeenna istaar horteeda jiijiifaanba, saldhigga dhaxay jiijiifaanba, Gabiley bay iska jiijiifaan, waddooyinka xeridhiigtay jiijiifaan. Bal hadday dhegayso, adigu waxaad deydayeysaa bila'aadannimo. Bal haddee saddexdaa ayaad saaka daawanaysay, adigu dowlad baa dowlad u soo gudbisay. Kharashka diyaaraddu intaas buu ahaa, waan kuu xisaabin karnaa. Ayada kharashka lagu dalbadana waanu kuu xisaabin karnaa. Haddii saddex ayo istaar horteeda la qaado oo la rabeeyo xawayaanka, haddaad aqoon u leeday ood qof soo dhigtay tahay malcaamadaha, ama aad soo dhigatay iskuullada, ama aad soo dhigatay in xawayaanka aad wax ka taqaano daawataba, ama aad dhaqankaba wax ka taqaano, labada shay ee xawayaanka 3 cisho kugu fahmi karaa ee Ilaahay awood u siiyey waa bisadda iyo ayga. 3 minute baad bisadaas markaad soo qabsateed gurigaaga keento, 3 minute buu Ilaahay awood u siiyey oy bisadaasi odhanaysaa reer kalaan ku soo qabsaday, ku korinaya, maantuunbaad dhaqaale heshay. Waxbaa ku odhanayaba miyaw miyaw miyaw. Ayga markaad soo qabato ee aad rabaysana, 5 minute intaanu gaadhin waxbaa ku odhanaya. Markuu sidaa kuu eego, ninkanaa ku rabeeyey, dhaqaalana ku siinaya, sambabna ku siinaya, cuntona ku siinaya, dabeedna wuu kula walaaloobaya. Horta muwaadiniintii xitaa ay ahayd baa ku gaftay. Idinkoo bila'aadanana waxaad doonaysaan oo reer Somaliland sheeganaya inaad xukuumadda Muuse shaqo iyo cadaalad darro ka hesho. Eygiibaa eygii looga hiiliyey. Bal ka war, eygiibaa eygii looga hiiliyey. Ka war, eygii muwaadinka ahaabaa eygii Maraykanka joogay laga soo qaatay, se eygii muwaadinka ahaa gaajo lagu dilayaaba. Hadday saddex midh hadday ka soo qaadan lahayn, eyda Somaliland joogto oo dhan ee Burco joogtay, Berbere joogtay, saddex midh ajar bay ka heli lahayn, muwaadinnimona way hanlay. Wax kastana waa la bari karaa eyga, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu caalamkan joogo iyo hadduu Jarmalka joogo iyo hadduu Junayfo joogo iyo hadduu Aadan Waraabe joogo iyo hadduu meeshuu joogaba, eyga waa la rabaya. Arigu macaraaca. Muwaadiniintii aydiiba mudaharaadisay marka. Wah wah wah, Muusow iimaanka lagaa qaad. Wah wah wah, sirdoonko. Wah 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 wah. Bal haddaba diyaaraddan soo dejisay saddexda ayi agtiisa Muuse gurigiisa madaxtooyada soo madaxweyne maaha iyo Saylici madaxweyne ku-xigeenka maalin dhaweyto guri ka dambeeya waxaa isku dabtay ina yaroo 18 jira ayaa intay xadhi qaadatay ayay gaajo isla dabtay. Reerkooduna danyar buu ahaa, aabbaheedna curyaan buu ahaa. Tiifiyada waata ku jirtaa. Ay $200,000 lagu soo karaystay iyo diyaarad $200,000 lagu soo karaystayna madaarka Hargeysay ka soo dejinaysaa. Ingiriiskii baa nagala xishooday. Eeg, anigu markaan ku leeyahay wax badan baan ogay. Suldaankayga Ingiriiska, suldaankaygu Ingiriiskii wuxuu ku yidhi dad muslina baanu nay. Barisaabkaygina wuxuu ku yidhi waa caddo guda awowgii baa barisaab ahaa. Barisaab ku-xigeenkuna khaliifkii guuyoobu ahaa. Intaasi intoo israaceen oy xafiiska Ingiriiska galeen ayay ku yidhaahdeen dad muslina baanu nahay, ay ma soo dejin kartid. Bal hadda ka war, Ingiriiskii baa kala xishooday dadkii muslimka ahaa intuu diyaarad ay ku soo qaado inuu Hargeysa ka soo dejiyo. Waa Ingiriiskiiyo Hargeysa haysta ayaanu ka diidnay oo Yoonis ka diiday, oo Yoonis yidhahdeen ma keenaysid. Guyoobana wuu ka diiday, suldaankii guudna wuu ka diiday, waxgaradkiina wuu ka diiday. Waa laga diiday. Adna ummadda maantuu TV u yeedhay ayaa aydaadiioo Hargeysa ku baktiyeysa oo aad rabaysan karto ood ajar ka heli karto. Waa xukuumadda ayaa laanta sirdoonka ayaa waxay noqotay xeradii ayda iibsanaysay agteeda. Laanta sirdoonkana agteeda waxaa isku dabtay inan yaroo 18 jiroo muwaadinada oo waxay cunto weyday. Asaad Ilaahay naxariis ka doonaysaa, Muusow. Ilaahay waxaa nooga mahadnaqayaa Faysal Guhaad Cabdigahayr, Ilaahay meeshaa ka eriyey. Waayo, ama waa janankii ama waa kabtankii, waxa doontaba haw, ama waa kornaylkii, wax kastaba ha lagu yeedho laanta socdaalka ama sirdoonka. Sirdoonkii aydun baa lagu odhan lahaa, magac baa kaa raaci lahaa. Sirdoonkii ayda, sirdoonkii ayda maanta ka laga dhigay unbay raacday. Sirdoonkii aydu inankiisu hadduu inan u fadhiisanayo, waxaa lagu odhanayaa ma sirdoonka kii haystee ayda keenay inankiisiibaa barhatee? Ma ninkii sirdoon laanta socdaalka haystay, laanta sirdoonka haystay, inanka ma waxa dhalay? Inankan inanta naga soo doontay yaa dhalay? Inankii markaan waraysanay, nimankii sisiinaya inanta ay waraystaan, ayaa waxaa lagu odhanayaa odayaashii waxa dhalay kii berigii sirdoonka haystay ee ayda keenay waa inankiisii. Kii ayda keenay inankiisii weeye. Marhadee waa kii ayda keenay. Hadda waa sirdoonka, ninkii sirdoonka Somaliland haystay ee ayda keenay inankiisiibaa inan ina weydiisanaya in lagu in inankaa loo diidaa baa laga yaaba oo la yidhaha, war anagu mid ay keenay inankiisa inan siin maynee, meesha inagu kala kiciya, nacalaa aabbihiin iyo aydiinaba gow balaayo bayna dhacdaa laga yaabaa. Horta Ilaahay baa ka kaxeeyey Faysal Guhaad Cabdigahayr. Waayo dee haddii inankaagu inan usoo fadhiisto, markanu meeshii tagnana lagu yidhaahdo inanka yaa dhalay, anu idhaahno Faysal Guhaad Cabdigahayr baa dhalay, ee dabeetana nimanka kale ay nala kaftamaan yidhahdaan oo ma in sarkaalkii berigii in sirdoonka haystay ee ayda keenay inankiisiiba, intaasaa la dili laydba. Waan ay maanaan keeninay, niman waaweyn baanu nahay, ay maanaan keeninay, lomaanu keennay. Dee maxaanu ku hadli lahayn? Wixii le way duubantay, wixii way duubantay leen. Horta Ilaahay baa kaa kaxeeyeyba. Haddaba xukuumadda waxaan u sheegayaa, ilbaxnimada degdegii waa lagu jabaa. Ilbaxnimada degdega ah laanta socdaalka in sirdoonka waxaan leeyahay, ilbaxnimada degdega ah wax sameeda ama tallaabo horimana qaad. Dee tallaabadaad horimarka qaaday ma ay aad Maraykan ka soo karaysataabaa, gurigaaga dabadiisana gaajo lagu baktiyaabaa, oo ina yaroo 18 jiroo 15 qof oo muslima dhalilay ay gaasho isku dishaabaa. Ma aydaadii oo Hargeysa oo ay meel alla meel waxaa laga yaabaa markaad gaari wadato meel alla meel aad ay ka marto waddada istaar horteeda way joogi jireen. Berigii Hargeysa igu dambeysay dooxana way joogi jireen inay sidii yihiin baladayn soo qora. Saldhigga booliskana way ag hurdi jireen, Gabiiley way joogi jireen, Wajaale way ka buuxaan, Burco way ka buuxeen. Moojinay Burcaleediyeen kale inay reer Burco ayda laayaan war uma hayo. Berbere way moojidee, ma garan karo imanka inay sidii tayeen kale ma kala garanayo. Haddaba ilbaxnimada degdega ah waa lagu jabaa. Maanta uma dukaamay sugayn adiga iyo xukuumaddaada inaad ay soo iibsato taagga xiitaa. Waxaa lagaa sugayey inaad hub ciidamada qaranka iyo diriis u keento. Waxa lagaa sugayo saddexdaa ay kharashkaad ku bixisay dhaami lahaa.
Raggii ku dhintay Gooja Cadde ama raggii maxaabiista lagu qabtay Gooja Cadde, dumarkoodii intooda baadi doonta iyo carruurtoodii inaad ciidamada qaranka lacagtaasi lay, waayo raggoodii way ka xidhan yihiin, masaariifna ma haystaan, qarankana way u dhinteen, wayna u jabeen. Haddaad soo tirin lahayd intii dhimatay ee aad ciidamada qaranka odhan lahayd agoontay ka tegeen baan raashin u geenayaa 55 gaadhiyo raashina, ummaddu way kuu sacabayn lahayd. Annagiibaa saddex ay ka soo iibsatay Maraykanka, annagiibaa aydayadii meel alla meel aanu kala geynan la, aydayadii baa star meheradayadii star wax alla wax ka hor dhaqeeya, wax alla wax ka hor dhaqaajiyaanu lanay bibiib gaadhiga hoonkaa taagan. Reer Gabdoon baa iska saari kari waayey, bahdiilaa eryan kari weyde, Garxasoo dhan baa eryan kari waayey, Arabka madaarka ka yimaa eryan kari waayey, booliska meesha marayaa eryan kari waayey. Reer Gabdoon jin iyo insiba waa akhriyeenoo istaar horteeda way ka eryi kari waayeen. Gabdoon dhuun yarna waa loo yeedhay, xitaa dhuun yar baan u yeedhno, bal wax ku akhriya, gaw maba kacayaanba. Iska daaya baan ku nidhi, waa dhuun yar ilaahay aydaniye, iska daaya, waa reer Gabdoon malaae, waar iska daaya, waa Garxajise. Dee maxaanu samaynaa? Meeshuunbay hurhurdaan. Dee berigii igu dambaysay aydu meeshuunbay seexseexan jirtay istaan aaggeeda, dadkuna waxba ma yeelaan, ummadduna ma disho, harkaasay iska harsan jireen. Waarmaadku waa intood saddex soo qaadato aad rabaysid, oo intood rabayso ajar baad ka helili. Waa muwaadiniin, muwaadinku xaq buu leeyahy. Gar ilaahay marka qaadayan gartaa ayda qaadayo, aygaad Maraykanka ka soo iibsatay, ayga istaar hortiisa jooga xaqu leh. Waayo dee aygan istaar hortiisa joogaa nimankaas, nimankaa ciidagalu hoos harsadaade, nimankaasuu hoos harsadaa reer Gabdoon. Nimankaasi hambaday daadiyaan buu cunaa, hudheelka bartaa ka furan wixii laga soo daadiyo ayuu cunaayo. Nimankaa reer Gabdoon buu iskala joogu iska hoos harsanaa iyo ummadda halkaa maraysa. Inaadeer waa runtay, inaadeer dee waa runtay. Hadiyo habeenba way fadhiyaano, wax noo dhiibadaasubay hayaano. Raashinka marka la daadiyo ayaa meel lagu daadiyaa, dabeedna way iska cunaan. Dee aydu ila waa xawayaanka ilaahay. Haddaad saddex ka rabaysan lahayd, shan mirir baad ku rabayn kari lahayd. Haddaad ayda kale meelaha joogta qaadan lahayd, haddaad xeri dhiigta ugu tegi lahayd, ilaa annaga Hargeysa ku dhalannay oo naqaano waxane aydu meesha joogtaba,